Iiraan ayaa lagu waramayaa, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, in ay maanta galabtii xilli dambe ay garaacday markab shidaal oo ay leedahay Imaaraadka Carabta. Sida Aljaziira ay qorayso, markabkan ayaa la sheegay in Iiraan ay ku dhufatay drone ka mida droonadeeda. Waxaana uu kusoo aadayaa garaacista iyo duqaynta droneka Iiraan markabkan xilliga lagu dhuftay xilli dalka Baxrayn oo ka mida dalalka Khaliijka uu ashtako iyo dacwo draft ka dhana Iiraan loo gudbiyey Qaramada Midoobay, taas oo Baxrayn iyo dalalka Khaliijka ay ku dalbanayaan in Iiraan ay furto Hormuus. Iiraan ayaa sheegtay furitaan walba oo Hormuus la furaya in ay shuruuddeeda iyo go-aankeeda Iiraan leedahay oo ay go-aamin karin dalalka Maraykanka saaxiibka lah iyo Maraykankaba. Waxaana Iiraan mid ka mida shuruudaha ay Maraykanka ka dalbatay si heshiis ay ula gaarto ama looga wada hadlo arrimaheeda nuclearka loo baahan yahay marka hore in laga qaado Iiraan xanibaadda, islamarkaana la fasaxo hantida Iiraaniyiinta ka xaniban. Sidoo kale dagaalka ay Maraykanka iyo xulifadiisa ku wadaan Iiraan loo joojiyo si rasmi ah. Iyadoo istaagtaagga ismari waa la-aanta ay taagan tahay ayaa hadda waxaa muuqanaysa caawa xiisad kale oo mar kale kasoo ifbaxaysa dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Imaaraadka. Isbuucan waxaa soo baxday warar ay qoreen wargeysyada dalka Maraykanka ka soo baxay, gaar ahaan The Wall Street Journal, oo qoray in Imaaraadka Carabta intii uu socday dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israel ay Imaaraadka dhowr jeer garaacday Iiraan, inkastoo Iiraan iyada laftirkeeda ay garaacday 2800 oo jeer oo ay ku garaacday drones iyo gantaal Imaaraadka Carabta.